Baa gobolka Sanaag waxaa laga siiyey dad ka mid a ama ciidamo ka mid a dowladda federaalka, oo waxaan arkayay niman ka qaylinaya oo leh waxa weeye saldhig baa laga siiyey. War saldhigyadu meel walba waa ka furan yihiin, saldhigyo way jiraan, saldhigyo military oo hub aada u tiro badan la geeyey oo qorshayaasheeda laga shaqaynayo oo dowlado waaweyn nagala way jiraan. Laakiin waxaan la yaabay kuwa hadda ka cabaadaya oo leh Maakhir iyo Puntland ka sheekeynaya, Khaatumo iyo Maakhir iyo waxbaa laysku darayaa iyo leh. Dadka halkaa wada degan iyagoo qorshay leeyihiin, qorshahaasna waxa weeye qorshaheedina waa wataa, go-aankeeduna waa socdaa. Nimankan reer Nugaaleedka ee reer Garowe hadda laleeyahay saldhig baa gobolka Sool laga siiyeyna, saldhig aanu hadda anagu cid ka siinay ma jirto. Nimankaas niman reer Nugaaleeda aanu tolnahay halkaa degan weyn, nimankaa Majeerteenka ah. Siciid Cabdulaahi Deni hadday ishayaan iyo haddii kale iyo ma garanaysaa, isagu wuxuu aaminsan yahay Siciid isaga unba albaabada isku soo laalaabay, anagu lamana aana hadlin, waxna kuma aana darsan. Isagaa ilaa iminka gudihii oo dhan bu wuxuu ka bilaabay carqalad. Beelihii halkaa deganaana aad bay uga soo horjeedaan, waa kuwii boqorkii iyo xitaa isku xanaaqeen. Marka annaga hadda qorshe noo yaalla ma annaga hadda Puntland waxa ka jira dhexdeeda dee hadda waxba kuma darsano. Marka waxyaabahaas annaga hadda nooc waxna quseeya maaha. Nimankaa niman aan tolnahay weeye, waxna kuma darsanayno, hawshan halkaasaan ka taaganahay. Howlahaasna waa waxyaaba TikTok iyo dadka lala wareegayo, wax annaga hadda na quseeya maaha, wax na quseeya maaha. Marka intaasun baan idin dhihi lahaa. Waxaa ii soo hadhay kelmad baan waxaan rabaa ninkii Iswaan ahaa, waxa uu la kulmay odaygii Cabdiraxmaan Ciro, annagana waana la kulmay. Annaga waxyaabaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa qaybta horumarinta iyo developmentiga. Runtii markii si loo eego arrimahaas developmentiga, waxaa jiray ayaama dhoweyd madax badan oo dowladda federaalka ka mid ahayd oo tagtay magaalada Laascaanood. Qorshay qaybta qorsheynta ay qaabilsanaayeen Laascaanood bay tageen, ilaa iyo dhowr iyo toban wasaaradood bay ahaayeen. Kuwo Galmudug ka socday baa jiray, waxaa jiray kuwo Koonfur Galbeed ka socday. Halkaa runtii ilaa iyo shalay baa la ii sheegay inuu soo gabogo, muddo toddobaad ay joogeen. Hawshu waa sidaa. Waxaan ka warhayaa marka in hawshaas soo gabagabowday. Iswaan marka wuxuu yiri wixii dhaqaala ah oo budgetka ah oo xanibnaa ee SSC aan la siin 3dii sano ugu dambeysay, waayo dhaqaalihii maalintii SSC la sameeyey dagaalka xilligii qarxay ka bacdi, mucaawinaadkii meelaha kale la marin jiray oo dhan waa la jaray, gam baa laga siiyey. Mucaawinaadkii markii la jaray waa kuwii dadkii deegaanadii awalba la marin jiray, Puntland iyo nimankaasaa la marin jiray iyo Somaliland, labadiina waa laga jaray. Marka way hayeen dhaqaalihii ilaa waagi meella lama marin. Hadda marka dhaqaalihii tirada badnaa ee la hayay oo mashaariicda ah oo kuwa magaranaysa horumarinta ah, qaybta UN ka way taalay, ay lama siin cidna. Hadda marka waxaa la ogolaaday lacagta intaa leeg in SSC loo fasaxo oo runtii mashaariicda la siiyo. Waa lacag aad u tiro badan, ilaa 300 milyan lacag gaadhaysa wey. Marka waxaa ka mid ahaa kabkii xitaa qaybta dowlad goboleedyada la siin jiray. Hadda marka intaasoo dhan kolley hadda waa laisla afkartay. Dhaqaalaha xoogga leh oo runtii hadda deegaanka qaybta mashaariicda laga fulinayo waa arrin horumara oo soo kordhay. Haddana SSC iyo qaybta UN-ka mashaariic badan baa runtii weliba iyadoo la kaabayo ama magaranaysa la saboort garaynayo ganacsiyada yaryar ee deegaanka ka jira si ay macaash tiro badan uga helaan. Marka waa ku faraxsannahay. Waxaa kaloo jira in uu magaranaysa imaanayo deegaanka oo Laascaanood imaanayo doorashada ka hor sida la qorsheeyey ama uu soo booqanayo. Marka runtii arrimahaas oo dhan waa jiraan, waa lasoo dhaweynaya mashaariicdaas oo dhan. Waayahay, waxaan maqlay marka ninkii Ciraa inuu la kulmay Ciro. Danta uu ka lahaa ninka waxa weeye, isagu wuxuu doonayaa arrimo runtii meesha aan ool oo runtii annaga xagga iyagaa suurtagalna ka ahayn. Nabad ma dhalaysay ka sheekaynayaan yaa iyaga unba nabadda ka sheegay. Waxay leeyihin nabad baa lagu soo celinaya, maxaabiistaa laisu sideynaya, waa la wada hadlaya, waxbay akhriyayaan. Maxaa laga wada hadlaa horta? Dadkan maxaa ka dhexeeya ka wada hadla? Isku systemna ma nihiin oo annagu systemkiina hadda idinku darsan mayno, banaankaanu idinka taagannahay. Waxa laga wada hadlaya waa nabadgelyada bes iyo soo socodka. Waa laga yaabaa inay labadaas soo galaan. Labadaasna waqtigeeda markii la gaadho ha la gaadho oo la arko cid walba inay deegaankeedii aamintay, dhibaatuna aynan garanaysa hadda ka jirin. Laakiin inta ka horeysa suurtagalka ma aha, suurtagalka ma aha.
Marka arrimahaas oo dhan waa jiraa. War khayr baan idiin rajaynayaa, ilma adeerayaal gacaliya. Waaya fidhiyo uu diiday. Haa, waaya, rag waa israad kuraya. Waaya, asalaamu calaykum. Calaykum salaam in adeer Ifraax Jaamac, aad baan kuu salaamaya in adeer. Fidhiyo toos loo siiya aad iyo aad. Haa, SSC baa toos la siiya dhaqaalahaas oo dhan hadda waa la siiya. Waxay aaminsan yihiin idinkoo ayaaba annagoo SSC Khaatumo in adeer dowladdaas. Gaadhiga soo celiya, badhasaab baa laga dhigayaa, soo diyaar garow. Xaggee badhasaab laygaga dhigayaa? Maanaa ila hadlaysaa gabadhaas kulaha badhasaab baa layga inaadeer. Badhasaab haddaan rabno waa horenu qaadan lahayn sooma. Waxaana la yaaba maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay kuwan, waxaan ka maqlay waryaahe waxyaabaha aad ilmaadeer aan kaftanne, waxyaabaha aadka u yaaba aan ayaan dhaweyd aan arkay mataqaanaa. Waxaa ka mid a maalin dhaweyd kuwa halkaa deganoo qolada Habaryoonisa waxay lahaayeen waxyaabaha jambalkaa ee beenta ah ee fuustooyinka ay soo riixaan baan la yaabay. Waxay waaye dhoweydoo dhan dhihi jireen Warsangeli baa loo yeedhayaayo Ceerigaabo badhasaab baa looga dhigayaa bay dhihi. Badhasaab baa oo nimanku hadday badhasaabka wareedhe ilmaadeerayaal horta waxaynan isla fahminba. Horta waa dadkan ilmaadeer inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan baan garan, waxay cunaan baan garan waay. War annagu ama hartiga halkaa degani hadday rabeen way qaadan kari lahay. Haddaanu ku qanacsanay laanta waxa la yidhaahdo badhasaab baa tiri madaxweyne waan ka noqon lahay, laakiin dadkani kumaba qanacsanayn. Taasaa keentay inaanu waxba ka raadsanba. Ila eeg, qofku markuu danka wixii ka leeyahay buu raadsadaa. Badhasaab qof ku qanacsan oo kursigan u ordayaa raadsadaa. Beel degan oo ugu badan bay ahaayeen Warsangeli, hadday rabaan way raadsan kareen, ma ay rabin. Annaguna dee maba u soo soconba. Marka badhasaab baa macnaha badhasaab yay uga noqonaysa malaantaanu qaadanaayo calankan baanu idinla qaadanaa. Markaa miyaad ka wadaan? Yaa anagoo calankii buluugga ah ee faraska ku sawirnaa iyo kii Soomaaliya xidigto dhexda kaga taala haysanaa ayaad waxaad leedihin kanaad qaadanaysaa badhabaad. Ma taasaan marka annaga nalagu waxaynaya? Badhasaab waanu ka noqonaynaa, laakiin annagoo calanka buluugga haysanaa ka qaadana. Haddii kalena magaaladana waa duduminaynaa, meeshaasna nabad abatul cimrigeed kama dhacayso. Dhulkaanu dhigaynaa, saxaraanu ka dhigaynaa, meel waxaanu ka dhigaynaa lama degaan oo dadkuba aanay deginba oo nabadgelya aanay xitaa xooluhu daaqinba, iska daa wax kale yaa ayaanu ka dhigaynaa. Waa xaqiiq wey. Haddana annagu waaba nala aqoonsaday oo iyada hadda uguma baahnin, laakiin waxaan rabnaa inaan qorshe ka qabano. Marka waxaan idiin sheegayaa waa waxyaabaha khiyaaliga ah ee beenta iyo huhaada la shubay. Yaa hadday dadkani rabaan way inan maadiraya way qaadan lahayn. Ogaada, annagu kama aanan rabin marka inaanu badhasaab ka noqono, baalkeer ka qabano. Macnaawiyan waxa weeye systemka iyaga qayb ka noqdo weye, saasoo afcadow ma garad. Taas hadday dhacayso dee waxaan u malaynayaa mar hore taa la samayn lahaa, dadkuna way kuma ay qanacsanayn. Marka waxaasi wax jira maaha ilmaadaraya, wax jira maaha. Macnaha waa aan ku xukumo oo sarbeeban wey. Nimankani caqligoodu caqli fooraray ku dhaqmaano, waanu ka yara caqli badannahay. Waxay shubaan waan la yaabnaa moogta. Riwaayadaas haddana socon mayso, arrimahaasna hadda ma joogaan. Meeshanna waxa weeye nabad haddii laga rabo dee dadku siday u wada joogeenna waa loo dayn lahaa. Cid walbana waxa weeye wixii laanta la dhihi jirayna dee Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo inta baran. Maanta waxaan idiin sheegaya Somalilantii Baran tegi jirtay oo Dhahar tegi jiray oo Ceelaayo tegi jirtay hadda duleedka Ceerigaabaa lagu soo koobay. Ma soo dhaafta intaa, ha ma soo dhaafta ilmaadare. Ma beenba? Maya dheh. Puntland oo dhowr iyo 20 sano aan teginba hadda dhulkii oo dhan inta badan joogta oo aan tegin. Waxaas yaa koosgariyay? Xabadina kama dhicin. Annagaa sababnay, annaga iyo nimanka hartiga oo halkaa degan baa sababnay in waxaasoo dhan laga cararo, laga kala cararo, midba uu cararo. Ha Puntland meelay kugu dagaalantay miyaa jirta oo Sanaa kaga dagaalantay? Maya. Haddana ilaa Baran, ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Dhahar iyo dhulka dee ilaa Tukaraqbayba joogeen. Wixii oo dhan waa soo koobmeen hadda, intaasay kusoo koobmeen. Duleedka magaalada Ceerigaabay taagan yihiin. Halkaasi waxay leeyihiin nabad baa lagaga dhawaaqay, waa kan oo intii yar iyaga waxay leeyihiin Ceergaabaanu leenoo ishay. Hadda waxay isku dayayaan inay Ceergaabo sii haystaan oo waxay leeyihiin aynu ku mitidno, aynu difaacano. Wixii kaloo dhan way iska daayeen intaa aynu dee intaasna waa la iska qaadaya. Qorshaheedaa lagu jiraa ilmaadiraya, qorshaheedana waa lagu jiraa. Nabadna kama imaanayso. Anaa idiin shiri, waa maalmo waxaad sii joogtaan uun keliya. Ha gobolka soo dhowr iyo toban sanaad joogteen, dhowr iyo tobankii sano kabacdi soo dhammaaday.
Haddana waxa weeye intaasna dhul la degan yahay oo degan yihiin wey, ma garatay? Marka aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin insha Allah. Kuwa faanayo Ceergaabo kuma soo noqon, Ceergaabo anaguma rabnaba. Xabad haddaan ugu soo noqon weyno waanu idin siinayna, annagaa idiin daynayna, laakiin nabadgelyo aanu ka gelayno meeshaa ma jirto. Absolute, waa sidaa warka iyagu. Waad maqlaysaan haddeer, yaa waad haysanaysaan ama xabad baanu ku imaanayna, labadaa wax ka dhexeeya male. Absolutely. Ilmaada ree waa idin sii salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa, waad mahadsantii. Wallaahi haddaan far taagtaan Laascaanood ayaa laysu weydiiya. Warba gabadhan Ikraan la leeyahay masaakiinta ee kula haddaad far taagtaan maxay tahay? Naa anagu ma waxaanu gabdha dumarkaan waraysanaa inaader waxaanu samaynayna ma dumar baan weydiinaa. Kula haddaad far taagtaan, far haddaanu taagno soo naga intaan far taagayna inaader.